Warka habeennimo idaacadda Mustaqbal waxaa gacan weyn ka geystay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda Somtel ku dooro xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Habeen wanaagsan, kusoo dhowow dhegeysta warka habeen ee Raadiyaha Mustaqbal. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo maanta gaaray Dhuusamareeb iyo Madaxweyne Xaaf oo caawa ku hoyanaya Cadaado. Madaxweynaha dalka Farmaajo waxa uu markii u horreysay ka hadlay aragtidiisa federaalka iyo asalka khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada oo xilligan gaaray heerkii ugu xumaa.
Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu, qof walba si ha u arko, waa qayb ka mid ah debate-ka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annaga waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan, ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centralist ah.
Ciidamada Itoobiyana waxay isku hareereeyeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaasoo saldhig u ahayd Yuusuf Dabageed. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cawad waxa uu sheegay inay jiraan xildhibaano aan baxaadirin fadhiyada golaha shacabka, mushaarkoodana iska qaata.
Waxaad ogsoontihiin inay jiraan xildhibaano aan kalfadhigan iska daaye, doorashadii ka bacdiba aan soo xaadirin, oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye canshuurtii laga qaadayay gunno qaata oo waxa weeye ilmihiisa ku korsada. Waxa weeye arrinkaasi waa xaaraan. Isaga hadday xaaraan ku ahaan lahaydna, annaguna inaan ku fiirsanna arrinkaasi waxay nagu noqonaysaa gudasho la'aan, waajib bay nagu noqonaysaa.
Milatariga Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay deegaan muhiima ka saareen Al-Shabaab. Dibadda waxaan idiin haynaa hogaamiyihii ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee Itoobiya oo toogasho lagu dilay.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Intaad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeen ee Raadiyaha Mustaqbal. Iminkana u diyaargarooba dhegeysiga isagii oo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre waxa ay gaareen maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wafdigiisa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan garabkii Ahlu Sunna iyo dadweyne. Booqashada Kheyre ku tagay Dhuusamareeb ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii uu isaga tagay magaalada madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay war-saxaafadeed lagu sheegayo in doorashada Galmudug ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb 4ta bisha Juulaay ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre waxaa socdaalkiisa Dhuusamareeb ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha ammaanka, wasiirka kalluumaysiga iyo midka canshuuraha. Waxaa sidoo kale socdaalka qayb ka ah xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu sheegay mar uu ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho aragtidiisa federaalka iyo sidoo kale asalka khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Khilaafka dowladda dhexe maamul goboleedyada ayaa xilligan waxa uu gaaray heerkii ugu xumaa, iyadoo maamulada qaarkood ay sheegeen inay hakiyaan wada shaqayntii dowladda. Dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa badanaa lagu dhaliilaa inaysan ogoleyn hirgelinta hanaanka federaalka ah ee dalku qaatay, waxaana tan iyo sanadkii hore khilaaf xooggan u dhexeeyey dowladda iyo maamul goboleedyada. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inay doonayaan sidii dalkan loogu hirgelin lahaa dowladda dhexe oo awood dhammaystiran haysataa. Madaxweynaha oo ka qaybgalayay munaasabadda ay ku qalin jibinayeen arday ka tirsan Jaamacadda Ummadda ayaa waxa uu sheegay in ujeedka arrintan ay ka leeyihiin ay tahay sidii dalkan uu u yeelan lahaa awood buuxda, hadday ahaan lahayd dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha. Wuxuu madaxweynaha soo hadal qaaday sidoo kale khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, isagoo tilmaamay in maamul goboleedyada iyo ayaga ay kala aragti duwanaan u dhexayso.
Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu, qof walba si ha u arko, waa qayb ka mid ah debate-ka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate.
Annagu waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan, ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centralist ah, waa dowlad awoodii rabta inay qaadato. Annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah, maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog lahan rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, currencygeeda iyadu kontroolsho.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda dhexe ee noocaas ah ciddii ka soo horjeesata ay tahay cidda diidan federaalka dalka. Waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo la wada leeyahay, balse waxaa qasab ah ayuu tilmaamay in dowlad goboleedyada ay qabtaan adeegyada dadka deegaanadaas. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in la doonayo markay qaldamaan in la tuso qaladaadka lana saxo, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada ayuu ku baaqay inay ogolaadaan in la toosiyo markooda.
Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalism waaye. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado, iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada. Dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalkaa difaacda. Wixii ka soo hara waxaa la yihahdaa confederate aa la yihahdaa confederate. Annagana confederate ma doonayno ama loose federalism ma doonayno. Macnaheedu waxay tahay wada shaqayn fiican naga dhexaysa, laakiin debate yaan ku jirnaa. Idinkana waxaa la rabaa debatekaas inaad qayb ka noqotaan oo aad nasaxdaan. Annagu haddaan khaldannahay xitaa nasaxdaan, iyagana aad saxdaan hadday khaldan yihiin.
Si kastaba, hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay xiriirka wadashaqeynta u jareen dowladda dhexe, iyagoo ku eedeeyay inay baalmartay dastuurka dalka.
Ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, gaar ahaan kuwa qaybta ka ah Itoobiya, waxa ay isku hareereeyeen maanta xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaa oo saldhig u ahayd guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadan ka socda dalka Itoobiya ay isku hareereeyeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan barqanimadii maanta, kadib markii uu soo dhammaaday kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo AMISOM. Kulanka waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabeelle Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaana kulankaas la isugu afgartay in xafiisyada lagu wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kadib markii lagu dilay 2 toddobaad ka hor duleedka magaalada Beledweyne taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan Maxamed Macow Xalane. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Dabageed ayaa horaantii bishan xilka laga qaaday, iyadoo guddoomiye cusub ee gobolkana loo magacaabay Cali Maxamed Caraale, walow weli lagu qancin laayahay Dabageed inuu xilka wareejiyo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay inay jiraan xildhibaano aan baxaadirin fadhiyada golaha shacabka. Kuwa ayuu sheegay inay yihiin oo keliya xildhibaano iska qaata mushaaraadka, waxaana uu digniin u diray xubnahan. Warkan iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey la dagaalanka musuq maasuqa waxaa inoo faahfaahinaya Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta meel mariyey hindi sharciyeedka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Kulanka xildhibaanada ay soo xaadireen 151 mudane ayaa waxaa golaha hor yimid guddiga cadaaladda ee golaha shacabka, iyagoo xildhibaanada ka hor akhriyey sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo ay hor ansixiyeen golaha shacabka, balse wax kabedel ku sameeyeen golaha aqalka sare, dibna loogu soo celiyey xildhibaanada golaha shacabka. Qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hor hadlay xarunta golaha ayaa soo jeediyey in sharcigan la ansixiyo, maadaama wax badan aysan kasoo bedelin aqalka sare. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay u codeynta sharcigan iyo meelmarintiisa. Waxaa ogolaatay sharcigan in la ansixiyo 149 mudane, halka uu diiday hal mudane, iyadoo uu ka aamusay hal xildhibaan kale, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciga hindis sharciyeedka guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka mid ah xildhibaanada xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay inuusan jirin hantidhowr madax bannaan oo gudan kara waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday. Xildhibaan Maxamuud ayaa sheegay in hantidhowraha guud ee qaranka uusan awood u lahayn inuu la xisaabtamo laamaha kala duwan ee xukuumadda, waxaana uu ku eedeeyey xildhibaanada golaha shacabka inay gabeen howshooda ahayd inay la xisaabtamaan hantidhowraha iyo xukuumadda, sida hadalka uu dhigay.
Oo xisaabin lahaa xukuumadda ayaynu hoos geynay xukuumaddii.
Xildhibaan, ajandaha kusoo noqo.
Ajandaha waa ku jiraa musuq maasuqa ilaalintiisa. Waxaa masiirada koowaad iska leh hanti dhowrka qaranka oo madax bannaan. Hanti dhowr qaran oo madax bannaan meeshaan kama jiro. Waxaan kaloo jirin xildhibaanadu kuma dhiiran karaan inay ka hadlaan. Adinkaa la rabaa musuq maasuq inaa ilaalisaan, ma ilaalin kartaan, kuma dhiiran kartaan. Waxaad sheegaysaanna waxa weeye waa war aan waxba ka jirin weeye.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano muddo dheer ka maqan kulamada golaha shacabka. Gudoomiye Cawad ayaa sheegay in xildhibaanada qaarkood aysan soo xaadirin shanta kalfadhi ee golaha shacabka, waxaana uu sheegay gudoomiye Cawad inay la xisaabtami doonaan xildhibaanadaasi, islamarkaana ay ka jari doonaan gunooyinkii mushaaraadka ay qaataan.
Waxaad ogsoontihiin inay jiraan xildhibaano aan kalfadhigan iska daaye doorashadii ka bacdiba aan soo xaadirin oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye canshuurtii laga qaadayay gunno qaata oo waxa weeye ilmihiisa ku korsada. Waxa weeye arrinkaasi waa xaaraan. Isaga hadday xaaraan ku ahaan lahaydna, annaguna inaan ku fiirsanno arrinkaasi waxay nagu noqonaysaa gudasho la'aan, waajib bay nagu noqonaysaa. Waxa weeye xildhibaanadu waxay uga duwan yihiin golaha wasiirada iyo hay-adaha kale. Idinkiina soo doortay baad rabtaan inaan idinkii anshax idin marino, idinkaana xilka naga qaadi kara. Marka haddaanu cabsanno oon dhahno kuwan haddaad waxa weeye aada isku farafaraysaan arbaba xilkeeda ka qaadaan, waxa weeye dhibaataa imanaysa. Xildhibaanna waxaan rabnaa waa shaqadayadii siday ahayd baan u qabsanaynaa, idinkuna inaad nagu xurmaysaan oo aad nagu garab siisaan ayaanu doonaynaa.
Tan iyo furitaankii kalfadhigan shanaad ee golaha shacabka, xildhibaanada ayaa meelmariyey sharcigii saddexaad, waxaana sharcigan la dagaalanka musuq maasuqa oo si toosa u gudbi doona madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo faahfaahinta rasmiga ku soo saari doona.
Ugu dambeyntiina wararka dibadda haddii aynu aadno, hogaamiyihii afgembiga dalka Etoobiya Jenaraal Asaminew Tsige ayaa ciidamada booliska Etoobiya waxay toogasho ku dileen isaga oo ku sugan meel aan ka dheereen goobtii uu weerarka ka dhacay. Jenaraal Tsige ayaa la aaminsan yahay inuu lahaa maskaxdii ka dambeysay afgembigii dhicisoobay oo lagu dilay madaxweynihii maamulka Amxaarada iyo madaxii ciidamada Etoobiya. Jenaraal Asaminew Tsige ayaa ka mid ahaa saraakiisha militariga ahayd ee xabsiga laga sii daayay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii dowladdii hore ay cafis u fidisay maxaabiis arrimo siyaasadeed u xirnaa. Waxay arrintani ka dambeysay cadaadis dowladda la saaray. Asaminew Tsige ayaa muddo 9 sano xirnaa, waxaana xilligaas lagu eedeeyey inuu qorsheynaya afgembi ka dhan ah dowladda. Guud ahaan ammaanka dalka Etoobiya ayaa la adkeeyey iyadoo la jaray internetka, waxaana ka socda dalka Etoobiya shirar ay ku jiraan madaxda maamulada Etoobiya. Warkii habeen.